Luuqadda afka Soomaaligu 15 magac bay Ilaahay u taqaanaa. Adduunyada laga soo heli maayo luuqad Ilaahay 15 magac u taqaanaa. Ibliis magac waa af Soomaali. Magacaynu ereyfur ku samaynaa, ib iyo liis aynu kala saaraynaa. Ib waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo dalosho afka Soomaaliga. Haddaba ibtaasi ayuu biiyaa Ibliisku, waa ibiis.
Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Eragaynu inagu u sheegnay bay qaateen. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran.
Af Ingiriisiga asalkiisu Soomaaliga yahay. Immigration sidaa uu immigration ku yahay ayuu af Soomaalina ku yahay. Immigration way naga qaateen Ingiriisigu. Marka waa imo waad u imaanaysaa, wuuna ku garanaya. Immigration saasay Soomaali ku tahay. Luuqadda afka Soomaaligu inay luuqad diine tahay, bal mar kale Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ha inoo sheego.
Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa Carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira, waa af diimeed.
Mahmaada sideedaad, laabi laba ula bay Soomaalidu tidhi. Waxay waafaqday aayadda Qur-aanka ee ah maa jacala Allaahu lirajulin fii jawfihi min qalbayn.
Afafka adduunka o dhan, afka Soomaaliga haddaan af Carabi ku hadlo, waxaa la yidhahdaa umu luqaat, waa afkii adduunka.
Waxaanu isku fikirnahay ama isku mowqifnahay Cabdi Good Abeys halka uu ka taagan yahay afka Soomaaliga.
Taariikhaha hore dee ka warramaya diimaha waxay kuu sheegayaan Nebi Aadan inanku dhala, inanku awogu ahaa in Tumaal la odhan jiray, hooyadiina Sayla la odhan jiray. Tumaal iyo Sayla labadaba anaa le, adduunyada kale ma laha.
Suugaanta Soomaalida waxaa ku jirtay lama male yana waa Ilaah, mala rag baa lagu meel maraa, ma male yow meelna mari adoy hunoy. Luuqadda Faransiiska eriga kha baa ku badan, khuu, kha, khii, kha, khiiq iyo khaaq iyo khuukhdaa ku badan. Xabashiga waxaa ku badan eriga ta baa ku badan. Waayo luuqadooda waxaad ku arkaysaa satanyaa, ulatanyaa, wadatanyaa, datanyaa, eriga ta'day aada ugu badan. Luuqadda Ruushka eriga v baa ku badan. Waxaad maqasheen Slobodan Milosevic, Kazakhstanovic, Ibrahimovic, kakala fij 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 wada fij fij, taasaa ku badan. Afka Soomaaliga maxaa ku badan? A baa ku badan. Adaasi maxayna tusaysaa? In ay luuqadda Soomaaligu e tahay. Halkee wax laga bilaabaa? Alif ama e. Ummadda Soomaaliyeed ka awow ka awow weligeed may soo caabudin diin kale iyo sanab toona. Waa ummad abidul abid kolba nebiga Ilaahay u soo diro caalamka rumayn jirtay. Waxaanaynu ku caddaynaynaa.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la caashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Warsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Yaa daalica alqamari.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashayada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Halkan aad naga daawanaysaan waa horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Siraha Nolosha oo aad ka daawataan laba jeer wiigii Horyaal 24 TV. Barnaamijkeenna maanta ciwaanka aynu soo qaadanaynaa waxa uu yahay afka Soomaaligu waa luuqadii adduunka. Maanta iyadoo ay jiraan dad badan oo afka Soomaaliga yasaya amase liidaya amase u haysta afka Soomaaligu inuu ururis yahay, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa inuu afka Soomaaligu yahay afka ugu qadiimsan adduunyada. Balse marka hore, Nebi Aadam calayhi salaam oo ahaa awalulbashar ama qofkii ugu horreeyey Ilaahay sameeyey, luuqadee ayuu ku hadli jiray? Innaga oo u badinayna inuu ku hadli jiray luuqadda afka Soomaaliga, haddana waxaynu keeni doonaa caddaymo lagu qanci karo. Balse marka hore ku soo dhowaada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Aadam markii tusayey malaa'igta sharaftida uu mudan yahay, aqoontii la siiyey waxay ahayd saa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxaa la baray baa Ilaahay yidhi alasmaa. Walasmaa'u waa aslu lugaba. Luqada Carbeed waa idinka yidhaahdaa masderka wax laga dhalaaliyaa. Luqada asalkeedu waa asmaada, waxa kale waa xidhiidhiyayaalun isku xidhxidha. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii la karaamaynayay waxaa lagu karaameeyey in af la baray.
Daawadayaal, intaasi kadib.
Waxaan doonayaa markana inaad ila daawataan wax yar Cabdi Good Abees.
Afka Soomaaliga anigu waxaan aaminsanahay in meel Nebi Aadan inay ku hadlayeen kanaan ku hadlayo. Haddii aan tusaale soo qaado, Ilaahay wuxuu abuuray oo ifka ku abuuray labadii qof ee ugu horreeyey. Dadku Xaawiye Aadan bay moodayaan, hadda jannaday ka yimaadeen malaha iyagu. Waa Qaabiil iyo Habiil. Labadaa eray afay macno ku leeyihiin ba afkan aan ku hadlayaa jira. Waa qaabkii nolosha loo iilanayay iyo habkii loo iilanayay.
Anigu qaryaan hadal ahaan waxaanu isku fikirnahay ama isku mowqifnahay Cabdi Good Abees halka uu ka taagan yahay afka Soomaaliga.
Afafka adduunka o dhan, afka Soomaaliga haddaan af Carabi ku hadlo, waxaa la yidhahdaa umu luqaat, waa afkii adduunka. Old Testamentiga diimaha haddii aad gasho, taariikhaha hore dee ka warramaya diimaha, gospel oo kitaabadan St Andrew iyo St Matthew, St John iyo haddaad doonato, aayadda 176, 178 Old Testamentiga iyo aayadda 4.2 ee New Testamentiga, diimaha hore waxay kuu sheegayaan Nebi Aadan inanku dhala, inanku awogu ahaa in Tumaal la odhan jiray, hooyadiina Sayla la odhan jiray. Tumaal iyo Sayla labadaba anaa le, adduunyada kale ma laha. Kitaabka Ibnu Cabaasna waxaa la yidhi wuxuu leeyahayba Qaabiil Habiil wuxuu ku dilay banka la yidhahda Geriyaad. Waxaasoo dhan waa Soomaali. Ilmo Nebi Aadan baa ku hadlayay, miyaan af Soomaali ku hadlaynin marka?
Waa hagaag daawadayaal, aan ka sii soconno. Waxa weeyaan markan luuqadda afka Soomaaligu inay luuqad diineed tahay, bal mar kale Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ha inoo sheego.
Waxaanu sidaa dhaqan iyo diin iyo aqoon. Afafka muslimiintuu ka mid yahay. Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa Carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira. Waa af diimeed. Afku waxaan idin leeyahay waana af muslim. Af muslim markaan leeyahay, musطalaxaadkiisa, erey bixintiisa waxaa ka buuxda diin. Haddaad maanta istidhaahdo afka qoladan diin ku sharax, garanba maysid dadka waxaad ugu sheegto. Haddii la yidhahdo science ku sharax, waad ku sharxi karaysaa, waayo uu ku qoran yahay, erey bixintiisi iyo wixiisii waad helaysa. Laakiin terminologygii diineeda islaameed heli maysid, waayo dadkani muslimiin maaha. Se af Soomaaligu waa af muslim, waa af sida islaamku wuxuu ahaayoo dhan.
Waa hagaag daawadayaal, maxaynu ku caddaynaa afka Soomaaligu inuu luuqad diimeed yahay? Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ka awow ka awow weligeed may soo caabudin diin kale iyo sanab toona. Waa ummad abidul abid kolba nebiga Ilaahay u soo diro caalamka rumayn jirtay. Waxaanaynu ku caddaynaynaa mahmaahaha Soomaalida iyo sida isku wada waafaqeen diinta Islaamka. Mahmahda koowaad waxa weeyaan: xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, ama fadhi iyo fuud iyo cibeed waa laisla waayey. Aayadda Qur-aankaa ee waxay la micno noqotay ee Ilaahay uu leeyahay: laysa lilinsaani ilaa maa saca. Laysa lilinsaan ilaa maa saca, qof kastaa wuxuu sacyi iyo kasbado ayuu leeyahay. Mahmaahda labaad waxa weeyaan: gacantii waxqaadka barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Waxaa kale oo la mid a: bida ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh. Yacni qof aan waanada qaadanin weeyaan. Waxay la micno noqotay aayadda Qur-aanka ee ah: lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxay ku noqon lahaayeen wixii loo diiday. Ilahuna celi bay yidhahdaan aakhiro gaaladu, laakiinse haddii la celiyo waxay ku noqon lahaayeen wixii bay waxaan daahiyey baan dib u bilaabay iyagoo qaadaya la arki lahaa. Aan ka socdo mahmaada saddexaad waxa weeyaan: sir naageed lagama salgaadho bay Soomaali ku mahmaahday. Maxay la micno noqotay? Ilaahay sirta dumarka markuu ka warramayey wuxuu yidhi: ina kaydahunna cadiim. Sirta dumarku aad bay u weyn tahay. Shaydaankana Ilaahay muxuu sheegay? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka shirquulkiisana aad bay daciif u tahay. Aan ka sii socdo mahmahda afraad waxa weeyaan: bowdo rag maalinba mid baa qaawan, ay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaa kale oo ka mid a: la helaa lawaabaa ku xiga, la helba lawaabaa ku xiga. Waxaa kale oo ka mid a: hordhac iyo hambaba ruux ma wada helo. Aayadda Qur-aankaa waxay la micno noqonaysaa ahayd: tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmaha Ilaahay aan dhex wareejiyey buuri dadka ee maalinba nin bowdadiisu qaawan tahay. Mahmaada shanaad waxa weeyaan: samraa sadkii hela. In Allaha maca saabiriin baad maqashay, wabashiri saabiriin baad maqashay. Waa hagaag daawadayaal, mahmaahda lixaad aan noo bilaabo. Mahmaahda lixaad waxa weeyaan: nin habari dhashay halma seegi waayo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Soomaalina maxay tidhi? Nin habariba dhashay halmaba seegi waayaba, wuxuunbaa ku seegaya. Anigaygaa idinla hadlay waxbaa i seegaya, idinka waxbaa idin seegaya. Qof kastoo habari dhashayba halma seegi waayo Soomaali ku mahmahday. Nebiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Kullukum, inamuu kala reebin, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waxaana ugu khayr badan kuwa ka toobadkeena gafkooga iyo khaladkooga. Daawadayaal, mahmaada toddobaad waxa weeyaan: dhegihii Alla waaniyaa waansan, ayay Soomaali ku mahmahdaa. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Ilaahay baa faajirnimadeeda iyo taqinimadeeda ku hanuuniya qofka. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaame: Allaahuma aati nafsii taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamawlaha ku ducaysanayay. Ilahu naftayda taqwadeeda sii. Mahmaada sideedaad waxa weeyaan laabi laba ula bay Soomaalidu tidhi. Laabta qofka bini aadankii laba arrimood ma wada geli karaan. Laabi laba ula ay ku mahmaaheen. Waxay waafaqday aayadda Qur-aanka ee ah maa jacala Allaahu, Ilaahay kama yeelin, lirajulin qof bini aadana, fii jawfihi min qalbayn. Maa jacala Allaahu lirajulin fii jawfihi min qalbayn. Waa hagaag daawadayaal, intaasi mahmaahi baa inoogu dhammaystiran. Haddaba waxay isweydiin leh, bal sida isku waafaqeen mahmaahay Soomaalida iyo diinta Islaamku, bal waad ila aragteen. Waa hagaag daawadayaal, caddaynta idinla wadaagaya waxa weeyaan luuqad kastaaba Ilaahay waxay u taqaanaa magac. Matalan afka Soomaaligu Ilaahay wuxuu yaqaanaa Eebe, Xabashidu waxay u taqaanaa Isgaabeer, af Ingiriisigu Ilaahay wuxuu yaqaanaa God, Hindidu waxay qaarkood yidhahdaan Badwaan. Markaa waxaan uga dan leeyahay luuqad kasta oo dunida jirtaa Ilaahay magac bay u taqaanaa, laakiinse Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi ina Allaha 99 isman fadcuu biha. Ilaahay 99 buu leeyahay magace, kuwa igu yeedha. Waa hagaag. Haddaba luuqadda afka Soomaaligu 15 magac bay Ilaahay u taqaanaa. Adduunyada laga soo heli maayo luuqad Ilaahay 15 magac u taqaanaa. Aan idiin bilaabo. Waxa weeyaan ta koobaad waa Bariye. Bariyowna bari baad maqashay, waa magaca koowaad. Magaca labaad waxa weeyaan Derajaale. Derajaalowna deraje, waa Ilaahay magacyadiisa afka Soomaaliga u yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah Daayin, waa Ilahay Daayimow Allow waad maqasheen, waa Daayin, waa magac Ilaahay. Lambar 4 Eebe waa magac Ilaahay. Lambar 5 Guulle waa magac Ilaahay. Lambar 6 Lama Maleeye iyo lambar 7 oo ah Mamaleeye. Halkaasi aan idiin faahfaahiyo lama maleeye oo aan la malayn karin iyo mamaleeye isagu waxba ma malamaleeye Ilaahay. Lambar 8 Koreeye waa Ilaahay magacyadiisa af Soomaaliya. Qalbi Jire waa Ilaahay magaciisa af Soomaaliya. Roone waa magac Ilaahay isna, waa magacii 10aad baan idiin maraya. Ka 11aad waxa sarreeye. Ka 12aad waa Taliye, waa Ilaahay, Ilaahay baa taliye ah. Ka 13aad waxa weeyaan Tusmeeye. Ka 14aadna waxa weeyaan Weyne. Ka 15aadna waa Waaq. Intaasiba waa magacyo Ilaahay. Waa hagaag daawadayaal, magacyadaasi laba ayaynu u kala saari doonaa. Labadaynu u kala saarayna waxa weeyaan magacyo Ilaahay uun u gaar ah oon cid loogu yeedhi karin iyo magacyo Ilaahay lala wadaago. Tusaale ahaan Almelik magacyada Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin Carabta waa adiga arkay Melik Faysal, Melik Boqorkadaa, Melik waad maqasheen. Marka waxaa jira magac Ilaahay makhluuqa ama insaanku la wadaagi karaan iyo magac Ilaahay u gaara. Qof Allah la yidhaha ma jiro, Ilaahay buu u gaar yahay. Laakiinse sanamyada sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay aaliha wuu ku tilmaamay Qur-aanku, ilaahiyo wuu ku tilmaamay. Marka waxaa ka mid ah haddaba magacyada Ilaahay lala wadaago taliya oo kala la mid ah. Taliye yacni qof dee taliye ciidan oo kale taliyaynu dhihi karnaa. Lama maleeye, nin qofkaasi qof la malaysan kara maaha, ninka daa waa lama maleeye, waa la odhan karaa, kaana waa lala isticmaali karaa. Waaq, weligii iyo waaqay waxaa maan maqal, ficilna way noqotaa, waa adigaa arkaya. Sarreeye waa lala isticmaali karaa oo waa sarreeye gaas ama sarreeye ciidan. Waxaa kale oo ka mid a Roone. Afka Soomaaliga waxaa la odhan jiray, hees buu wuxuu ku jirtay, "Roonow amba kaama roorine ra'yi xumo ay qaado", ay Hibo Nuura qaadi jirtay. Daawadayaal, waxaa ka mid ah Daayin. Daayin waxa weeyaan gabaygii Cali Dhuux oo kale ku jirtaa: "Baadida nin baa jira kula dayday daalna kaa badane, oon doonahayn inaad hesho daayin abidka." Erigii daayin oo kaa aan ka socdo. Weyne, ilmo hebel weyne waad maqasheen, ilmo Cabdi Weyne, ilmo Axmed Weyne, ilmo waad maqasheen. Weyne waad Ilaahay waa lala wadaagi karaa ereyga af Soomaali ahaan. Waxaa kaloo jira hebel weyne waynu maqlay. Ereyga waaq baa jira. Waaq wuxuu noqdaa abid oo kale, isaguna ma maqal weligay iyo waaqay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa intaa. Haddaba toddobada magac ee aan Ilaahay lala wadaagin ee afka Soomaaliga u gaarkaa baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan Bariye. Qof Bariye la yidhaha weligiin miyaad aragteen? Ma jira dabcan. Waxaa kale oo ka mid ah Derejaale. Qof derajadaba iska leh ma jiro. Ereyga saddexaad waxa weeyaan Eebe. Ereyga Eebe dhacdo yar baa runtii aniga iga soo martay. Timajare ama rayiisle aniga oo ka xiiranaya ayaa wiilkii timajaraha ah ama ii xiirayay ayaa telefon u soo dhacay. Telefonkii markuu ka qabtay waxa uu yidhi, "Eebow, goormaad 20kii dollar ii soo diraysaa?" Anigii yaab, war ninkan Ilaahay la hadlay 20-ka dollar weydiistay muxuu ahaa? Runtii aad baan ula yaabay. Laakiin maxaan markii dambe ogaaday? Lahjadaha Soomaalida mid ka mid ah in ay tahay oo walaalkayow Eebowgayow ay yidhaahdaan, welibana luuqadda Abgaalka ay tahay. Qabiilku ceeb ma leh haddii wax lagu tilmaansanayo eebowgayow, laakiinse eebe maaha ereygu. Eebow iyo eebe kala yihiin. Eebe weyn magaca Ilahay u dan leenahay inagu. Aan ka socdo. Afar waxa weyn Guulle. Guulle waa magaca Ilaahay. Haddaba Guulle waxa weeyaan Soomaalidu markay aragtay Ilaahay inuu ree Caad halaagay, ree Thamuud halaagay, qolo biyo ku furay, qolo qaylo ku furay, inay Soomaalidu soo jireentaan idiin sheegayahay ee waxaasoo dhan inuu Ilahay kasoo guulaystay ay arkeen, ay magaca Guulle Ilaahay u bixiyeen. Magaca shanaad waxa weeyaan Koreeye. Qof koreeye la yidhaha ma jiro, Ilahay unbay koreeye u gaar tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Mamaleeye. Suugaanta Soomaalida waxaa ku jirtay: "Lama maleeyana waa Ilaah, mala rag baa lagu meel maraa, mamaleeyow meelna mari adoy hunoy." Taasi ku jirtay: "Lama maleeyana waa Ilaah, mala rag baa lagu meel maraa, mamaleeyow meelna mari." Markaa mamaleeye, Ilaahay waxma malamaleeyo, waana magac Ilaahay. Aan ka sii socdo. Ereyga toddobaad ee ugu dambeeya waa qalbi jire. Cidda qalbiga og ee qalbiga jirta waa Ilaahay un. Waa hagaag daawadayaal, caddayntii baynu gelaynaa inuu luuqadda afka Soomaaligu qadiim tahay caddaynaysa. Afka Soomaaliga dadku waxay u fahansan yihiin inuu ururis yahay oo afka Soomaaligu isagu la isku keenkeenay, balse maanta halkan waxaan ka bidhaaminayaa in afka Soomaaligu uu isagu yahay jiriddii iyo asalkii, laamaha ka farcamayna luuqadihii kale ay yihiin, oo afka Soomaaligu luuqad kastoo adduunka uu ku dhex jiro. Horta balaan ku bilaaba Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahay? Iya, waa amaahinay. Xayawaanaa jira Geeska Afrika degganoo Soomaalidu magacu leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magacu lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeen ay arkeen eraygaynu innagu u sheegnay bay qaateen. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran. Garanuugta ma taqaanin xayawaanka la yidhaaho? Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo ma aha? Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhaha. Gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro erey kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugti garanuug bay u qoreen, waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaaba haddaba luuqadaha badan kadib luuqadda Ingiriisiga. Luuqadda Ingiriisiga saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi oo mar hore ka hadlay buug uu qoray oo uu ugu magac daray, uu yidhi "Keenee ku horreeyey ereyada af Soomaaliga ahay ku jira af Ingiriisiga?" Hore waad u daawateen baa laga yaabaa.
Kusoo khatibi lahaan waxa weeye keenee ku horreeyey buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aada loo faafin, oo Ingiriisidu inay Soomaali tahay caddaynaya. Gebigeeduba 200 oo eray keenee ku horreeyey baa leedahay. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri waa Hungary, hadduu lion yidhahdo dee waa lion, hadduu powder yidhahdo powder waa boorkii un de, hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four waa fa iyo round, hadduu yidhahdo garaad waa garaad, grade iyo garaad, mine markuu leeyahay waa man un de, hadduu yidhaahdo y waa waayo de, hitherto waa hadeerto, tog waa tog, deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa.
Laakiinse anigu waxaan intaasi ku darayaa daawadayaal, af Ingiriisiga asalkiisu Soomaaliga yahay. Waxaana ka mid ah ereyga police. Police dadku waxay u haystaan erey af Ingiriisiya, waa erey maanta caan baxay. Ereyada matalan gool iyo hello iyo police iyo waa ereyada adduunkao dhan af kasta lagu yidhaha baa la yidhahdaa. Laakiinse ereyga police afka Soomaaliga waa bilays. Ereyga bilays baanu sax ku yahay, oo iyagu booliis iyo booliise caalamka kala dhigtaan. Siduu af Soomaaliya haddaba u yahay bilays? Waxa weeyaan bilaysku muxuu qabtaa? Wixii wax biiya uunbuu laayaa uu qabtaa. Waa bilays, wuxuu biinayaa wixii wax leynayey. Bilaysku cid kalema soo xidho, tuuguu xidhaa, qaadicu dariiqa ninka waddada istaaga budhcaduu xidhaa. Waka waa bilays, wixii wax leynaya unbuu biiyaa. Ereyga labaadeen soo qaadanayaad maanta la yaabi doontaan waxa weeyaan ereyga immigration. Maanta dadku waxa haystaan af Ingiriisi, waxaana loo yaqaanaa af Soomaaliga maanta aad taqaaneen laanta socdaalka ayaa la yidhahdaa immigrationka. Immigration sidaa uu immigration ku yahay ayuu af Soomaalina ku yahay immigration. Way naga qaateen Ingiriisigu. Immigration sidaad Ingiriisi ku tahay wuxuu ku yahay, muxuu qabtaa immigration? Immigration waxa uu qabtaa, waad u imanaysaa, wuxuu eegayaa baasaboorkaaga, jinsiyadaada, dhalashadaada, Socodkaaga iyo safarkaaga halku ku socdo, intaad waddanka joogayso, waxaasuu eegaa. Kadib wuu kusii daynaya, iska soco kuleeyahy. Marka immigration weeyaan, waa imo waad u imaanaysaa, wuuna ku garanaya. Bal macaane markaa imow iyo garasho, emigration, wuu ku garanaya, waad u imanaysaa, wuu ku garanaya. Emigration saasay Soomaali ku tahay, waa imo ha lagu gartee. Waa hagaag daawadayaal, aan kusii soconne. Waxaa ka mid ah boarding schoolska. Iskuulle waxaa jira maalintii laga soo ruuxo caruurtu ay u hoydaan guryahoodii, hooyadood iyo aabahood, iyo iskuullo habeen iyo maalinba ay dhex joogaan oo habeenkiina ay sexdaan. Kuwaasi afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa dugsiyada boardingka. Ereyga boarding waa af Soomaali. Ilmaha yari marka uu banaanka wareegayo, boardku wareegaya siigada. Ilmihii yaraa ma xidhna meeshan, waxbuu ku baranayaa, waa la xanaanaynayaa. Sidaa awgeed boardkii iyo siigadii uu ilmaha yari dhex wareegi lahaa unbaa laga dhimay. Marka waa boarding, boardkii ayaa laga dhimay. Boarding waa sidaas, boardkii baa laga yareeyey weyaan macnaheed. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa ka sii mid ah ereyga maydhan. Bal u fiirsada, innagoo hablaheennii maxaynu ula bixi jirnay? Heblaaye maydhan, maydhan, maydhan. Sidaa uu maydhan macal dhawaaqa uu ku yahay, af Ingiriisina uu ku yahay. Af Ingiriisiga markaad qaamuusyadooda ka eegta, ereygaa waxay ku macnaynayaan inanta aan weli la guursan ee aan loo galmoon ayaa maydhan la yidhaha afka Ingiriisiga. Innaguna waa gabadha xumaan iyo uskagoo dhan ka maydhan, maydhan. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah ereyga boss. Boss, yes boss baad maqasheen. Ereygu waa af Ingiriisi bay yidhahdaa, laakiin ereygu waa Soomaali. Miyaydan abtirsiinta dadka qaar ku maqal af Soomaaliga? Hebel hebel boss, hebel hebel boss. Boss waa magac ay Soomaalidu la bixi jirtay, waxaana loo bixin jiray ninka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee reerka u weyn ee timuhu caddaadeen ayaa boss la odhan jiray. Haanta gabowde ee boostana waa la yidhaahdaa, ninka gaboobayna waa la odhan karaa boss. Marka yes boss, boosta halkaasay ka timid, waana Ingiriis baa la moodaya, asalkeyguna waa Soomaali. Waxaa kale oo ka mid ah walking, waa socoshadii. Walking waxay ka timid wakintii, waa socod iin leh. Aan ka sii socdo, waxaa kaloo ka mid ah boil. Ereyga boil waa wax la kululeeyey, soo maha? Boiling bay iyaguna yidhaahdeen, waa af Soomaali un. Daawadayaal, aan galno luuqadda afka Carabiga. Luuqadda afka Carabiga ereyga maxbuus waa Soomaali, ereyguna Carabi baa la moodaya, asalkiisu waa Soomaali. Maxbuus waa qofka xidhan ee xabsi ku jira, waa waxbiis af Soomaali. Qof wax biiyey oo dal iyo dadba kharibay, wax biis weeyaan, kaasun baa la xidhaa. Ama wax buus, nin dee dad soo feedhfeedho wax soo buusay, kaas weeyaan kala xidhaa. Ereyga labaad ee af Carabiga waxa weeyaan af Soomaaliga ah ee luqadda Carabeed ku jira ereyga maal. Almaalun walbanuun. Maal baad maqasheen. Maal waa maxay? Waa wixii la liso. Afka Soomaaliga la maalayo, soo maha? Caanaha soo maal, geela soo maal, lo'da soo maal, hanti oo dhan waa la maalaa. Reer maanta waxaa jira gaadhi candhameylaa maala oo biishada. Reer waxaa jira guri maalo oo kiradiisa ku nool. Marka maal waa la maalaya, maal waa af Soomaali. Aan ka sii socdo, waxaa kaloo ka mid ah ereyga ibliis. Ibliis waa shayaadiinta aabahood. Ibliis magacu waa af Soomaali. Ib magacaynu ereyfur ku samaynaa, ib iyo liis aynu kala saaraynaa. Ib waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo dalosho afka Soomaaliga. Markaa waa maxay? Dhegtii, afkii, sankii, ishii waa iyo ibtii kale ee farjiga ama xubinta taranka. Ibuhu waa kuwa, waa meel kasta oo daloosha oo qofka biniaadanka wax ka soo galaan waxna ka yimaadaan baa ib loo yaqaanaa. Haddaba ibtaasi ayuu biiyaa ibliisku, waa ibiis ama iblays. Ibtaas ayuu laayaa uu wax xun iyo kaa kharibayaa de inay ishaada wax xun aragto, dhagaag wax xun maqlaan. Wakaa ibliis, ereygu waa af Soomaali. Waa hagaag daawadayaal, waxay noogu sii xigay ereyga mudaaharaad. Dadku af Carabi bay moodayaan mudaaharaadaa dhacay, laakiinse ereygu waa af Soomaali. Mudaaharaadka maxaa la qabtaa? Waa la xiiqaa, waxbaa lagu qayliyaa, dooni mayno ama waan taageersannahay, wuxuunbuu dee mudaaharaadku sheegaa. Markaa muddadaa uu qofku qaylada ku jiro ma biyuu helayaa? Waa maya. Muddo haraad weeyaan, muddo unbuu yar haraadananaya. Mudaaharaad ereygu Carabi baa la moodaa, laakiinse maa waa af Soomaali, muddo haraad. Waxaa kale oo ka mid ah ereyga madiix. Almadxu waa ammaan afka Carbeed, laakiinse waa af Soomaali ereygu. Ayaan kuu madiixoon adig kugu dulmeeraa, suugaanta ku jirta. Madiix waa af Soomaali. Waa hagaag daawadayaal, af Oromada ereyada ku jira afka Oromo ee af Soomaaliga ah waxa weeyaan 5, 8, 9, waa tirooyin af Soomaaliya, laakiinse luuqadda Oromada way ku dhex jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah gaari, habo ama habaryaro.
Habar markaad maqasho waa ha iyo a iyo laba ba iyo a iyo ra. Haddaad dhexda ka jirto waa habar, waa tii habka ku baraysay, waa hooyo, waa erey Soomaaliya. Oromo iyo ashahaadiisa iyo Taanganiikana toona mahe, waa af Soomaali rasmiga horta. Subxaanaka ya cadiim.
Oromaduna anay waxaan iga qaateen. Afafka adduunka o dhan, afka Soomaaliga haddaan af Carabi ku hadlo, waxa la yidhahdaa umu luqaat, waa afkii adduunka.
Luuqadda Xabashiga waxaa ka mid ah ereygiinu hadda soo sharaxaynay ee Ilaahay magaciisa loo yaqaanay weyne, waa af Soomaali. Xabashidu maxay ku ooyaan? Weyne, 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 yacnihii waa Ilaahay bay u jeedaan. Marka weyne waa Ilaahay. Ereyo kale way ku jiraan, laakiinse kuwa akhlaaqiyan baanay fiicnayn, waan iskaga gudbayaa. Daawadayaal, aan u gudbo afka Hindiga. Aan u gudbo Hindigu. Waxa weeyaan gaadhi ayaa ka mid ah af Soomaaliga, af Hindiga ku dhex jira. Gaadhi, laangare, haa, intuba waa Soomaali ay Hindidu naga qaadatay, ileen afka Soomaaligu waa orijinaalkii afafkee. Sababtaan idiin sheegayaa, gaadhigu markay xilliga Soomaalidu ay baratay ee baabuurkii u horreeyey yimid iyo markay Hindidu waddanka soo gaadhay, keebaa horreeyey? Dee dabcan gaadhigaa ka horreeyey. Dee gaadhi xilligaasoo la yidhahba Hindiwaa damba timid. Marka afkeenna yaynaan dad kala siinin. Luuqadaha markaad u fiirsato, luuqad kasta xaraf baa ku badan. Xuruufta ABCD da ama bataajada xaraf ka mida luuqad kasta ay ku badan. Iminka lamber 1, Xabashiga waxaa ku badan ereyga ta baa ku badan. Siin, shiin, saad, daad, ta, da. Ereyga ta ayaa ku badan, waayo luuqadooda waxaad ku arkaysaa satanya, ulatanya, wadatanya, datanya. Ereyga ta'day aada ugu badan. Luuqadda Faransiiska ereyga kha baa ku badan. Khu, kha, khi, kha, khi iyo kha iyo khuukhdaa ku badan. Luuqadda Ruushka iyo yaryarka ka googo'ay oo dhan, wadamada ka googo'ay, ereyga v baa ku badan. Waxaad maqasheen Slobodan Milosevic, Kazakhstana fij, Ibrahima fij, kakala fij, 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 wada fij, fij, taasaa ku badan. Ereyga v baa ku badan. Waxaa kaloo ka mid ah Talyaaniga ereyga o baa ku badan. Dalbiero, Milano, Torino, odaasaa ku badan. Waxaa kale oo ka mid ah Chinaha waxaa ku badan sha'da. Sun san shin shan shun shan shin shin baa ku badan. Ereyga sha baa isna ku badan, xarafkaa sha. Waxay noqotay Hindida. Dee Hindida waa layla wada garanaya, in badan bay dadku film Hindi daawadeen. Dha'daa ku badan iyagana. Buraa buri daa dhu daa dhidaadu wada dha. Xitaa Ingiriisiga markay ku hadlayaan ereyga dha bay ka wada dhigaan. Afka Soomaaliga maxaa ku badan? A baa ku badan. Guriga, ninka, gaadhiga, warqadda, qalinka, wax kasta soo qabo, amaanay ugu dambeyn. Wax kastoo soo qabata a baa ugu dambaysa. Adaasi maxayna tusaysaa? In ay luuqadda Soomaaligu e tahay. Halkee wax laga bilaabaa? Alif ama e. Luuqadaha kale saasay uga hooseeyaan, ama oo ha ku badnaato ama s ha ku badnaato, laakiinse afka Soomaaligu waa e. Daawadayaal, barnaamijkii intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha moogaanina, barnaamijkan laba qaybood oo dambe ayuu yeelan doonaa. La socosho wanaagsan.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la cashaqaye.
يا طالع القمر، يا طالع القمر.
Warsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
يا طالع القمر.